Filimkana wuxuu ku saabsan yahay qisaran u dhacday oo quseysa mid ka mid ah hakaradii lagu raadka joogay 2013-da. Juun 3-deedii 2013-da, Edward Snowden wuxuu qabanqaabiyey safar magaalada Hong Kong si uu kulan qarsoodi ah ula yeesho Laura Poitras oo ahayd sawir qaado ku xeel dheereeya dhacdooyinka dhabta ah iyo wariye Greenwald. Kadib wuxuu geeyaa gurigiisa, halkaas oo ay kaga hadlayaan sii deynta xogaha sirta ah ee ku saabsan sida sharci darada ah ee ay dadweynaha ula dhaqanto hay-adda nabad sugidda qaranka NCA. Kadib wuxuu bilaabaa inuu la wadaago taariikh nololeedkiisa. Sanadkii 2004-tii, Snowden waxa uu tababarka aas-aasiga ah ku qaatay dalka Georgia kadib markuu iska qoray ciidanka Maraykanka, isagoo ujeedkiisa u ahaa inuu ka mid noqdo ciidamada gaarka ah. Maalin sariirtiisa ayuu kasoo booday, si lama filaan ah lugta ayuu ka jabay. Intaa kadib dhakhtarka wuxuu ku wargeliyey inay u dhammaatay riyadiisa ciidannimo, tababarkana laga saari doono. Nasiib wanaag, dhakhtarka wuxuu kaloo u sheegaa inuu weli waddankiisa ugu adeegi karo siyaabo kale. Sheeko dheer kadib, Snowden wuxuu go'aansaday inuu codsi u dirsado qaybta sirdoonka ee CIA-da. Kadibna wuxuu maraa habka baaritaanka. Ku-xigeenka agaasimaha CID-da, Corbin O'Brien, wuu la dhacay dhammaan jawaabaha iyo qiimeynta Snowden. Ugu dambeyntii Snowden waxaa la keenaa xarunta CIA-da ee Virginia, halkaas oo lagu barayo cyber warfare, dagaalka internetka. Snowden wuxuu la kulmaa macalin Hank Foster, sidoo kalena ah la taliyaha ardayda. Wuxuu ka shaqaynayaa mashiinka sirta ah ee loo yaqaano Sigaba. Cashirka koowaad, Snowden iyo asxaabtiisa mid kasta waxaa loo xilsaaray inuu dhiso network isgaarsiineed oo qarsoodi ah, qof kasta magaaladiisa, kadibna uu tirtiro, haddana uu dib u dhiso. Muddo 8 saacadood waqti ayaa la siinaa. Waa tijaabo caadiyan qofka averageka ah uu ku dhammayn karo 5 saacadood gudahood, laakiin agaasimaha waxaa layaab ku noqotay markuu Snowden 38 daqiiqo keliya ku dhameeyey tijaabada. Dhan kale, Snowden waxay isbaranayaan Lindsay Mills, xiriir dhow ay yeelanayaan inkastoo fikradahooda siyaasadeed aysan iswaafaqsanayn. Xiisadda xigto, Snowden wuxuu wax ka baranaa sharciga ilaalinta sirdoonka shisheeye, kaas oo hareer marsan xuquuqda afaraad ee wax ka beddelka muwaadiniinta Maraykanka. Guddi garsoorayaal ah oo uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana ansixinayo. Intaa kadib Hank ayay kulmayaan, kaas oo u sheegayo inuu ahaan jiray howlwadeen sirdoonka caanka ah. Wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro algorithm aruurinayo bilaayin xog ah. Muuqaalka ayaa noo soo celinayo 2013-dii. Qolka Snowden oo uu shirka qarsoodiga ah ka socday waxaa si lama filaan ah u imaanayo wariye rugcadaa ah oo lagu magacaabo Ewen MacAskill, kaas oo Snowden weydiinayo cadeymo muujinayo inuu ka tirsan yahay CIA-da. Kadib Snowden wuxuu tusinaa dhammaan aqoonsiyadiisii. Kadib waxa uu weydiistaa warbaahinta inay taageeraan isaga, inkastoo ay khatar ku tahay iyaga ka saxaafad ahaan. Sidoo kale memory card ay siro badan ku duuban yihiin ayuu gacanta ka saaraa. Ewen wuxuu sidoo kale daaha ka qaadaa platform lagu magacaabo XKeyscore, kaas oo la socon karo xogta gaarka ah ee isticmaalayaasha. Intaa kadib Snowden sheekadiisa ayuu sii wadaa. Shaqadii ugu horeysay ee dibadda loo diro ayay ahayd 2007-dii, markaas oo Geneva loo diray. Waxaa raacday Lindsay, isagoo loo xilsaaray security-ga kombiyuutarada ee CIA-da. Si kastaba haatee, waxaa loo qabsaday inuu jabsaday isla website-ka ay iyaga lahaayeen. Isagana wuxuu u sameeyey sidaas inuu ogaado meelaha laga soo weerari karo. Kadib wuxuu la kulmaa Gabriel Sol oo ku takhasusay dhaqdhaqaaqa CCTV-yada. Kadib xafiiskiisa ayuu u kaxaynaa, halkaas oo uu ku tusayo sida uu u shaqeeyo platformka XKeyscore. Wuxuu dhahaa sida Google-ka ayuu u shaqeeyaa, balse wuxuu la socdaa dhammaan xogta iimailada iyo fariimaha dadka isticmaalo. Intaa kadib Snowden iyo Lindsay waxay kulan qado wada yeelanayaan wakiil CIA-da ka tirsan, kaas oo u xil saaran howlgallada basaaska. Shaqadiisa waa inuu ogaado bartilmaameedyada suurtagalka ah iyo howlaha sharci darada ah. Xirfadiisa bulshada macaamilka waa mid xun. Marwaan oo nin bangiga iskale ah ayaa bartilmaameed u ah, Lindsay ayaana garab ku siinayso. Isla markiiba Gabriel wuxuu helay xogta gaarka ee Marwaan oo ay ku jiraan dhammaan qoyskiisa iyo cid kasta oo la soo xiriirtay. Marwaan wax dembi ah uma diiwaan gashna. Kadib Gabriel xogta qoyska Marwaan ayuu gudaha usii galaa, wuxuuna arkaa gabadhiisa Salma. Facebooka Salma ayuu xog badan ka ogaanaa. Xiriir ayay leedahay, hooyadeed waa Turki ku nool Geneva. Habeenkaas Snowden iyo wakiil kale ee CIA-da waxay clubka kuwada kulmayaan Marwaan. Marwaan wuxuu sheegaa in gabadhiisa saaxiibkeeda la masaafuriyey. Intaa kadib dhammaantood waxay ka tagaan clubka, iyadoo Marwaan uu aad u sarqaansan yahay. Wakiilka CIA-da ayaa ku amray Snowden inuu waco booliska kuna wargeliyo in Marwaan uu gaari kaxeeyey isagoo saqnaasan. Snowden wuu ka diidaa, isagoo ku dhahayo waxaan waa qalad iyo xadgudub lagu xadgudbayo muwaadiniinta. Maalinta xigto wuxuu ururiyaa xogta kaamira kasta duubtay, isagoo ku wargelinayo Lindsay in hacker Ruushiyaan ah kor kala socdaan. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu shaqada sirdoonka isaga tagay sanadkii 2009-ka. Wuxuu jago ka helay hay-adda nabad sugidda ee qaranka NCA qaybteeda Jaban, isaga oo ka shaqaynayay nidaam xog kaydis ah oo loo yaqaano Epic Shelter. Barnaamijkan waxa uu u ogolaanayaa dowladda in ay dib u soo ceshato dhammaan xogta muhiimka ah ee Bariga Dhexe, weliba.
Si deg deg ah. Wuxuu ogaanaa in NSA ay virus ku shubtay kombiyuutarada lagu maamulo kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Jabaan si ay ugu xiri karaan hadduu khilaaf soo kala dhex galo dowladda Maraykanka. Jabaan oo keliya ma laga fuliyo dhaqamada noocaas, sidoo kale dalal kale kuwa oo hadda ah xulafada Maraykanka sida Mexico, Jarmalka, Brazil iyo Austria. Intaa waxaa dheer, waxay sidoo kale basaasaan madaxda adduunka iyo warshadaha iyagoo la socda heshiisyadooda ganacsi. Dowladda Maraykanka waxaas oo dhan waxay u sameeyaan inay iyaga gacanta ku hayaan dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka, iyagoo mar walba ku marmarsiyooda inay argagixiso la dagaalanto. Shaqadiisa Jabaan waxay keentaa cadaadis dhanka xiriirkiisa. Lindsay ayaana qoyskeeda iska raacayso. 3 bil kadib, Snowden wuu ka tegay shaqada hay-adda nabad sugidda, wuxuuna dib ula Midoobay jaceylkiisa. Sidoo kale shaqo ayuu CIA da ka bilaabay. Xoogaho kadib, Snowden wuxuu ugaarsanaa Corbin, kaas oo daaha ka qaadayo howlgal lagu fulinayo Hawaii oo lagu hortagayo burcad badeeda Shiinaha. Intaa kadib, Corbin wuxuu baray agaasime ku-xigeenka sirdoonka Jim, kaasoo ammaanayo shaqada uu Snowden u qabtay NSA. Snowden wuxuu hadalkooda kala baxaa in Epic Shelter aan keliya loo isticmaalin xog kaydin, balse sidoo kale drones loo isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, Corbin ayaa ku dhiirigelinayo isaga inuu shaqada Hawaii qabto. Habeenkaas jaceylkiisa ayuu u sheegaa inuu howlgal aadi rabo. Isagoo jikada wax kasoo qabsanayo ayuu istaagga ka dhacaa. Dhakhaatiirta waxay sheegaan inuu suuxdin qabo. Lindsay waxay u ogolaanay inuu howlgalka Hawaii aado si uu jawigana usoo bedesho. Sanadkii 2012-dii, Snowden wuxuu imaaday Hawaii, halkaas oo uu howlgal ka bilaabay. Wuxuu meesha kula kulmay saaxiibkiisa Gabriel oo muddo 3 sana halkaas ka shaqaynayay. Goobta shaqada dhulka hoostiisa ayay ku taalaa. Waa meel loo sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka in wax lagu basaaso. Intaa kadib, Gabriel ayaa xafiiskiisa u kaxeeyey, isagoo baray booskiisa Trevor James iyo Patrick Haynes oo isaga la shaqayn doono. Snowden wuxuu sidoo kale ogaaday in Epic Shelter ay siiso diyaaradaha drones-ka xogta ay wax ku weeraraan. Snowden wuxuu qabaa fikir ah in la sameeyo xarun dhexe oo lagu keydiyo dhammaan xogta sirdoonka. Intaa kadib, isaga iyo Lindsay dalxiis yaroo gaaban ayay aadayaan, wuxuuna sheegaa inuusan daawooyinka uusan isticmaalin. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay shirka Koongareeska oo live lagu daawanayo xarunta howlgalka. Shirka waxaa loogu hadlayay basaaska iyo ilaalinta xogta dowladda. Xogaho kadib, Corbin ayaa video call ugu mahadcelinayo, sababtoo ah 4-tii bilood ee ugu dambeysay wuxuu dhaqdhaqaaqooda la socday 200 oo IP address oo Shiinaha laga lahaa. Sidoo kale waxaa soo baxayso inuu Corbin la socday dhaqdhaqaaqa Snowden iyo wax walba uu sameeyey. Sidaa darteed si dhaqso ah ayuu guriga ugu soo noqday. Lindsay ayuu ku wargelinaa in dhaqdhaqaaqooda lala socday, meeshana ay ka tagto, laakiin iyada waxay dhahaysaa waa sii joogayna si aanan loogu shakinin. Subax xigo, Snowden shaqada ayuu aadaa isagoo wato cube. Intuu qof kasta mashquulsan yahay ayuu dhammaan xogta ku koobinaa memory card, kadibna cube-ka ayuu dhexgelinaa. Nasiib daro, memory-ha ayaa ka dhacayo, balse Patrick ayaa garab siinayo, cagtiisana ku qarinayo memory-ha oo dhulka yaalo. Afdhagool ayuu ugu mahadcelinaa, kadibna u sheegaa inuu dib ugu soo noqonaynin halkan. Baaritaanka scan-ka iyo ilaalada ayuuna si aqliyeysan kusoo dhaafaa, kadibna sidaas ayuu wariyaashana kula soo xiriiray. Qolka waraysiga ayaana dib ugu soo noqonaynaa. Warbixinta waxaa lagu sii daayay joornaalada. Isagoo garab ka helayo saxaafadda ayaa si qarsoodi ah loo soo dhaafiyey ilaa Ruushka ayaa laga riday, laakiin dowladda Maraykanka ayaa kala noqotay baasaboorkiisa. Dowladda Ruushka ayaa mangeli 3 sano ah siisay. Kadib jecelkiis ayaa kula soo Midoobay Moscow. Filimka ayaa ku dhammaanayo iyadoo Snowden TV laga wareysanayo, wuxuuna sheegaa inuu sii wadi doono dhaqdhaqaaqan si kastaba khatar ha u ahaatee. Filimka waxaa lagu magacaabaa Snowden. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel-ka, sidoo kale like saar. Mahadsanid.